Ilaahu culeyskaa isaaran iga khad. Ilaahay oo iimaankayga ii kaamil. Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadinaa. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo, waa baxaa aniga bes waayo.
Yaa maxay tiri? Waa isdilaa, iisoo duceeya. Ara suura badnida hadda isdil aan ku arkay. Maxaana isku diloosaa? Dada i caay, cadowaan leeyahay. Haddii cadowgaaga uu badan yahay, maa Ilaahay u dhowaatid? Soonka ma soontido? Istikfaarta ma badsatido? Ma og tahay qofka muslimka ah hadduu nafsadiisa gooyo cadaabta in la gelinayo oo ku waarayo? Weli annagaa naga sii codsaya miyaa? Weli halii soo duceeyo. Ma og tahay qofka isdilo waa qof, ma aragtay, iimaan aan lahayn, Ilaahayna aan ku kalsoonayn? Maxaa isku dilay? Maxaa kaa maqan? Istikfaarta badi, salaada duko, oo ma aragtay Ilaahay u dhawaaw, Ilaahay ku xirnaaw. Suura kale annaga inta anoo keenin garkaday balaayo garxun.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahu tooba, Ilaahu iga cafi wixin dhahay adale isdil aakhirna lagu cadaaba. Ilaahay ma ii kaso. Ilaahu adigaa ii abuurta naftan, adigaa isii waqtiga ii imaadidna iga qaado. Inta ka horeysa moo adlan ku caabudaa. Ilaahu culeyskaa isaaran iga qaad. Ilaahay oo iimaankayga ii kaamil. Adaa Allah iga tag dilow ah dabadaa kaa muruxdo.